Cabdiraxmaan Cadami, kusoo dhaweey telefishinka Universal. Wal waxaad ka warantaa aragtidaada sidaad u aragto khilaafaadkan xisbiyada ee soo noqnoqonaya ee marka hogaanka xisbiga iyo siyaasiga ku jira xisbigaasi ay kala fikir noqdaan dibadda xisbiga looga saarayo siyaasigii ka fikir duwanaaday guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihin fursaddan qaaliga ah ee TV-ga caalamiga ee Universal maanta aanu ku kulannay. Haddaan ka gudbo intaas, waxa hubaala oo soo noqnoqday khilaafka xusbiyada Somaliland dhexdooda, oo runtii dadweynaha reer Somaliland aanu jeclaysan runtii, oo ay dareemayaan xusbiyadii ay doorteen ay doonayaan inay mustaqbal ifaaya u horseedaan iyay kala dhammaan waayey oo isku meeraysanaya, oo haddana khilaafkii mid dhammaanaya aanu ahayn ee mar walba wax soo noqnoqonaya au yahay khilaafkii. Khilaafkaa joogtada ee soo noqnoqonaya sababuu leeyahy, sababo nuxura oo aan laga gudbayn oo mar walba keenaya ayuu leeyahay. Kow waxa ka ah, xusbigu mabaadi u gaara ma laha. Haddii u fiirsataan, haddii akhdaan barnaamijyadooda saddexda xusbi qareenu leenahay, kama dareemaysid markaad akhrido mabaadii aasaasiya oo ay ku kala duwan yihiin. Marka waxa weeye xusbigii ma laha mabda. Haddaanu mabda lahayn, xabagtii isku hayn lahayd xubnahan meesha way ka maqantay. Waayo anuu haddaan xubin xusbi ahay oo mabda'i hoggaaminayo, darajo aan hayo waa layga casili karaa, madaxda u sarraysa waanu iskhilaafi karnaa, laakiin kama tegi karo, iyana laygamana eryi karo. Waayo waxaa isku haysa xabag aanay ku kala tegayn oo la yidhaaho mabda. Kii ma jiro. Waa yahay xusbigu yuu ka kooban yahay Somaliland? Wuxuu ka kooban yahay inta kooban ee madaxda ah, intaasoo keliyu ka kooban yahay. Waayo ma laha taageerayaal rasmi ah, xusbina ma laha taageerayaal rasmi ah. Marka xusbigii waa ayo? Waa inta yaree madaxda ah. Waxaan odhan karaa golaha fulinta, min guddoomiyaha ilaa xubnaha gumiska iyo wax yaroo soo raaca. Xusbigii markaa wuu kooban yahay, ma ballaadhna, waayo taageerayaashiisu qaar rasmiya maaha, qaar register garaysan maaha, qaar contribution iyo muxuu ahay dhaqaale ku kordhiya maaha. Berrito xusbigan uu taageero yahay, saa dambana kanuu taageero yahay, saakuuna ka kaluu taageero yahay. Marka xusbigii muxuu ku soo koobmay? Inta madaxda ah. Intii madaxda ahayd waxa isku keenay, maadaama aanu mabda jirin, waa danaysi, waa dana gaara. Markuu dantii gaarahaa ka waayo xubin xubnaha ka midi, wuu ka guurayaa. Inaan mabda muu hayne, wuu ka guurayaa xusbigii, amba khilaaf buu abuurayaa. Halkaasi horta waa qodob. Qodobka labaad, xeer hoosaad qeexan oo qaybinaya awoodaha iyo xeerarka iyo qaab dhismeedka iyo job descriptionka uu leeyahay xubin waloo madax meel ka ahi oo qeexan ma laha. Intay leeyihiina u qoranna waa la baalmaraa inta badan.
Marka waxay tii ma qeexna kow laba, haddii xataa ay jirto shuruucdaasina waa la iska indha tiraa oo laguma dhaqmo. Ayaa waxaynu sharaxaynaa wax khilaafaad keenaya. Xusbiyadu ma laha dhaqaale joogto ah. Waxaa laga sugaa dhaqaalaha inta badan guddoomiyaha xusbiga, amba beel ha ka keeno, amba saaxiibba ha ka keeno, amba dowladda ha ka keeno. Ninka loo martida yahay dhaqaalaha xusbigu ku socdo waa guddoomiyaha xusbiga. Saynu soo aragnay, saynu u soo barannay. Taas maxay keenaysaa? Inuu guddoomiye yeesho awoodo dheeraada. Awoodo dheeraada inuu yeesho ayay siinaysaa markuu noqdo dhaqaalihii isagu oo u noqdo keli ku noqdo. Haddii dhaqaalaha loo siman yahay xubnaha, madaxda, taageerayaasha, dadweynaha muxuu ahaye ka midka ahi, guddoomiyuhu waa la maamuli karaa, awoodihiisana waa la xadidi karaa, kamana cod badan karo inta kale. Laakiin marka isagii laga sugo wax walba, qasab waxa ah oo aan la diidi karayn inuu awoodo dheeraada yeelanayo. Awood dheeraada markuu yeeshana ninku doona wuu ka saaraya, ninku doona wuu soo gelinaya. Yani waa say xaaladdu tahay. Waxaa inta xaaladaha caynkaasi jiraan khilaafku wuu jiraya, iska horimaadka xusbiyadu way jirayaan. Haddii qodobadaa aan xal loo helin oo xusbiyadu intay dib iskugu noqdaan aanay sixin, iminkana wuu jiraa, horena wuu jiray khilaafaadkaasi, waanu jiraya xusbiyada dhexdooda. Waxay ila tahay wax soo raacaba xusbiyadeennu kaalintoodii weli kuma qanacsana dadweynuhu. Ta kalen doonaya waxa weeye inaan ku daro, haddii xusbiga aanu mabaadi lagu doortay aanu lahayn, haddii doorasheenu aynu galno aynu kaambeyn garaynayno, xusbigii haddaanu dadkii waxa uu ka iibiyo mabaadiye aanu lahayn, muxuu ku kaambeyn garayn karaa ee kale? Waa qabyaalad. Taasaana keentay inay qabyaaladdu maanta xoogaysatay, kor u kacdo. Xusbigana wax kaluu sheego oo uu dadkii ka iibiyo oo mabaadii ah oo aasaasi ah oo uu leeyahay anna aan ku doortaa dee ma jiro. Marka halkaa nasiib darrada ka dhacday waxa weeye, xusbiyadaynu u dabannay inaynu qabyaaladda kaga baxno ayaa mabda' ka dhigtay iyo inay doorasho ku helaan. Somaliland waxay u baahan tahay xusbiyadeeda inay saxdo. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad raadkii ay ka soo guureen dib ugu noqdo mar walba.
Xalka markaa maxaad u aragtaa adiga ka siyaasi ahaan?
Xalka laba qodob baan ka dhigayaa. Mar waa in la helaa xusbiyo ku kala gedisan mabaadi oo dadweynuhu kala doorto. Halkan qabyaalad ku dooranaya xusbiga taageerayo waa inaan mabda' ku doortaa. Xusbiyadu yaanay ka dhigan mustaqbalkooda iyo aayahooda foodka berri dhacaaya. Ha ku xisaabtamaan mustaqbal dheer. Haddii maantuunan ku helo codka waxaagoo dham yahay oo berriba aanad qorshaha ku darin iyo mabda' daba dheera. Waxaa jira dunida marka taariikhda ku haynaa madaxa 5 goor, 6 goor, 7 goor isa sharaxa oo mabda' ku dheggan. Waxaan xasuustaa xusbiga xagjirka ee Faransiiska ee gabadha hoggaamiso. Mar baa xusbigaasi baarlamanka aanu xubinna ku lahayn, aan fogeyn. Mar buu ku lahaa hal xubin.
Maanta waa xusbiga labaad ee Faransiiska. Marnaba kamay dhaqaaqin mabda'ooda midigta jira ee xagjirka ah. Kaasay amba ku gurayaan amba wax ku helayaan. Marka waxaad mooddaa siyaasiyiinteennu inay arrinkoodoo dhan ka dhigeen maanta aan ku dhaafo doorashada, laakiin aanay ugu talagelin mustaqbalka ummadda iyo mustaqbalkiisa toona iyo dalka toona. Kaasi waa qodob oo dee waa in la helaa siyaasiyiin sidaa ugu xisaabtamaa. Ka labaadee lagu sixi karaan soo jeedina waxa weeye damaca mansabka. Dabcan wuu yeelan karaa, dabcan dadkan isa sharaxaya, dadkan xusbiyada samaysanaya, waxaan oo dhami damac siyaasiyeed bay leeyihin. Laakiin damaca waa inay ka horeysaa wadaninimadu, danta ummaddu waa inay ka horeysaa. Damacii yeelo waa sax baad ku tahay, waa lagugu ammaanayaa, waa lagugu bogaadinayaa, laakiin waa inuu number two-ga noqdaa oonu dalka ka weynaan damacaagu. Waa inaad dalka aad ku iibsan dalka oo dhan damaca shakhsi au leeyahay. Qodobka saddexaad een ku talin lahaa waxa weeye dadweynuhu wax wanaagsan bay rabaan. Ma jiro dad biyay u baahan yihiin adeer, way harraadan yihin, way gaajoonayaan, xanuunnaa haya, dhakhtarrada 80% ma tagaan, way ma goyn karaanba. Baahiyaasoo dhan baa meesha taalla. Dadweynahan dhibaatadaas haysata